Sidoo kale dee innaga wax soo saarkeena maadaama uu yar yahay, iminka waxa laynoo keenaaba, wax kasta oo laynoo keeno iminka xafiiskeennan yaalay waa laynoo keenay, magac baana inagu soo galay. Waliba halkaa dabargo'an ayaan kusii darnay, iminka waxaa laga cabsi qabaa in ka badan 2500 oo af inay dabar go'aan, inay dabar go'aan.
Dabar go'aan.
Oo dalalka qaar, iminka Indonesia oo kale, 530 afaf ka badan baa lagaga hadlaa. Nigeria oo kale 700 afaf ka badan baa lagaga hadlaa. Way kala ergistaa horta afafka. Ereyada way kala qaataan. Soomaaligan laftiisa qaar baa laga qaatay. Inuu soo qaataana maaha wax dembi ah oo sidaa dee isagaba looga qaatay si lamida ayuu isaguba u bixin karaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii badaawadayaal, halkani waa GNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Hudhud. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena afka oo inoogu casuubnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xamdulle Caarif. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow qaybtii labaad ee barnaamijkeena.
Aad baad mahadsantahay Cabdirashiid, mar labaad waa dhowahay. Waan jeclaysanaya inaan kasii wadno halkeena. Thank you.
Cabdiraxmaan, barnaamijkii hore amba qaybtii hore ee barnaamijkeenan dabcan waxaynu kaga hadalnay bal ugu horreyn inaynu fahansiino mowduucan afka iyo muhiimadda uu leeyahay, kala duwanaanshaha afafka iyo dabcan waxyaaba badan oo kale. Qaybtii labaad, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, dabcan isbedelo badan oo afku sameeyo dabcan ayaa jira. Cabdiraxmaan, maxaynu ka tilmaami karnaa isbedeladaas?
Walaal, waad mahadsan tahay. Saddex horta isbedel baa ugu waaweyn isbedelada afka ku yimaada oo qaarna gudihiisa ku yimaadaan, qaarna dabcan wax ka baxsan oo dee dhanka dibadda kaga yimaadaan. Saddexdaa isbedel waxaa ugu horeyn karaya isbedel ku yimaada bulshada dhexdeeda. Waxaa la odhan karaa isbedel markaa gudeed, guduhu kaga imanaya. Tusaale ahaan oo kale, dad beeraley ahaa hadday geeley noqdaan, dhammaan ereyadii beerta loo adeegsan jiray way ka tegayaan. Ereyada geeley markaa ayay markaa raacayaan oo isticmaalayaan. Marka haddii bulshada meeshaa ku nooli, ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, habnololeedkoodii hore ee ay u noolaayeen hadday bedelaan oo iyagoo beeraley ahaa ay noqdaan kalluumaysato ama iyagoo beeraley ahaa ay noqdaan xoolo dhaqato, afkoodu wuu isbedelaya. Afkii geeleyday ka tegayaan, ka beerahay tegayaan. Afkii kalluunkay ka tegayaan, waxay tegayaan ka, maxaan ku dhahdaayey, beerta. Marka mar kasta oo qofku shaqadiisii uu bedelo ama meeshiisii uu ka tago, afka isbedel baa ku imanaya afkiisa. Qofkaasi qofku doonaya ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo ama qof kaleba ha noqde. Isbedelka labaad ee afka ku iman kara waxaa weeye dhanka codka, oo lahjadii markii hore aynu xusnay ee weliba dabargo'na, weliba halkaa dabargo'na aynu kusii darnay, iminka waxaa laga cabsi qabaa in ka badan 2500 oo af inay dabar go'aan, inay dabar go'aan.
dabar
Oo dalalka qaar, iminka Indonesia oo kale, 530 afaf ka badan baa lagaga hadlaa. Nigeria oo kale 700 afaf ka badan baa lagaga hadlaa. Marka afafka waxaa laga yaabaa qaar ka mida dee inay ku hadlaan dad kooban, kaasoo kale markaa 2500 ee halista ugu jira inay dabar go'aan buu ka mid yahay. Isbeddelka baad afka ku iman karaa markaa waa dhanka codka, waa lahjadda oo hadhow toole iyaduna markaa go'aysa oo dee af gooniya noqonaysa, oo weliba lahjadaha inta hana qaada ee af gaarkiisa u taagan noqotaa way yartahay, marka inay xagga dhimashada iyagu xigaan. Marka qaab nooca labaad ee ku yimaadaa ee isbeddelka ahina waa dhanka codka, oo afkii codkii wuu isbedelaa. Gar baa loo yaqaanay, gar buu noqonayaa, hadhow tole wax kalaa buu isu isbedelaya. Isbedelkaasna waa ka labaad. Isbedelka saddexaad ee ku yimaadaa dhanka dabadda ayuu kaga yimaadaa. Bahalkan markii imika laynoo soo dhiibay, magac baa laynoogu soo dhiibay, mike baa la yidhahdaa baa laynagu yidhi, dabaddu inaga soo gala. Waa isbedel xagga dabadda ah inagaga yimid. Waatan haddeer sheegaynay lahayn haddaynu inaguna koorteyna ama dhiilkii ama gorofkeena dhoofino, afkaa uu ku biiray gorofkaasi, ereygaa gorof wuxuu ku noqonayaa wax dabadda kaga yimid.
Aynu dhoofino.
Inaga sida kan inoogu yahay wax dabadda inagaga yimid. Marka isbedeladaas saddexdaa baa ku yimaada. Qaar kale way jiri karaanoo dee afaf yaqaanadu ay xusi karaan, laakiin inta aasaaska ahi waa saddexdaas. Waxay u kala xoog badan yihiin sida ay u kala saameyn badan yihiin. Oo tusaale ahaan oo kale, iminka innaga ka aadka inoogu socdaa waa kan dabadeed.
Oo dee intaa qalab bayna soo gelayay, intaa wax soo saar bayna soo gelayay, intaa wax la sameeyey bayna soo gelayay.
Aad iyo
Marka afkeenu iminka isbedelka ugu badan ee ku socdaa isbeddel dhanka Dibadda ah.
waa waxaa dibadda inaga imanaya.
Waa manaynaan kala guurino, manaynaan kala guurino.
Weliba aynu ku qasbanayn inaan
Dee kaa koowaadna ma lahjaduhuna labadaa weeyaba iminka aynu sheegnay. Kaas ugu daranee marka aynugu socdaa waa kan saddexaad. Sidoo kale dee innaga wax soo saarkeena maadaama yar yahay, iminka waxa laynoo keenaaba, wax kasta oo laynoo keeno iminka xafiiskeennan yaalay waa laynoo keenay, magac baana inagu soo galay. Marka isbedelka inagu socdaa.
Magacii Baanaynu qaadano, aynu toos u qaadano, inaan waxba ka fikirinba. Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, hore waxaynu u xusnay in afka inagu weliba bulshada u caddaynay af Soomaaliga in fartiisa la qoray 72-kii, laakiin aan dee afka la qorin oo afka dee wax soo jirayoo taariikhaha qaarna yidhahdaan ilaa waqtigii Nebi Aadan baa lagu hadli jiray, ay dabcan ay yidhaahdaan. Dabcan sidee buu af Soomaaligu keligii u xambaaray taariikh aan qornayn oo aan kayd gelin intii ka horreysay 72-kii?
Aad baad oo su-aashaasi aad bay muhiim u tahay.
Waay.
Waayo waa la isweydiin karaa kaydkaynu haysanno Soomaaliga ugu badan waxa dee suugaanta iyo wixii la halmaalabaa ugu badan, siduu afku kaydu lahaa haddaanu qornayn? Very good question.
Waay.
Marka intaa laga yimaado, Soomaaligu wuxuu kaydu lahaa marka si toosaba u abaaro, dee waxaa laga yaabaa inuu suugaantii baa meesha taala. Gabay iminka kaydka ugu badan ee Soomaali ay leedahay, taariikh ha noqdo, maxaan ku dhahdaye, waayo lasoo joogay, maalmo la noolaayoo dhacdooyinkooda watay, arrimo yimid, dagaalo dhacay, wax kastaa waxay ku kaydsan yihiin sadriga abwaanka.
Waay.
Carabta waxay tidhahdaa alcilmu fi suduur laa fi suduur. Cilmigu maaha ka ku qoran bugaagtee, waa ka ku qoran laabaha. Sidaa awgeed abwaanka laabtiisa iyo ereygiisa iyo suugaantiisa bay ku koobnayd. Dhacdada iminka 1920-kii waxaa isweeraray, waxa jabay Daraawiishtii. Qoraal iyo qalin ay inoogu taallaa ma jirto, laakiin gabaygii sayidkeenu hayna: coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday.
Sidoo kale aan kaa dhex galay, xaafidna wuu jiray.
Cadharaqdoodii. Aad iyo aad.
Xaafidna wuu jiray oo maadaama kolba de way soo gudbinaysay, waxaa laga yaabaa sayidkii haddii uu markaa uu tiriyey muxuu ahaaye dee oo halkaaba ku istaagi lahaa haddaan xaafid ku jirin.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Aad iyo aad. Cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadharaqdoodii iyo adiguba caqlaa leedahay.
Carar maxaa dhacay?
Dhacdadaas in gabay sayidkii jabay oo nimankaasi ay sayidkii ka adkaadeen, gabayganba khalaas markaa buugu inoogu qoran yahay ma jirto. Qodobka xaafidkeed iminka sheegaysay, sayidka oo kale saddex nin oo marka uu sayidku gabayga akhriyo niman kalena uga sii dambeyn jireen, oo Xuseen baaba ka mid ahaa, dee ninkii la odhan jiray Xuseen Dhiqle. Markuu sayidku gabayga akhriyo mar labaad looguma celin jiray. Marka suugaanta ayaa intii ka horreysay 72-kii kaydka ugu weyn ee Soomaalidu ay lahaan jirtay uu ahaa gabayada. Iminka waxaa jira gabay aad u caqiibo badan oo uu tiriyey ninka la yidhaahdo Dhoodaan.
Dhoodaan.
Cilmiga dhakhtarnimada ama cilmiga caafimaadka ayuu inta badan kaga hadlayaa. Tusaale ahaan oo kale dadyowga gabayga de kaydkaa ka tegey dhammaantood gabayo kaydii abwaanadaasi ka tageen, oo mid walba haddaad gaarkiisa ugu fiirsato, waxaa ka mid ah Salaan Carrabey oo kale, suugaantiisa haddaad akhrido kaydad badan oo taariikheed baad fahmaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale haddaad suugaantiisa u fiirsato kayd taariikheed oo mid walba dhacdo, gabay walba dhacdo kusoo baxay, dhacdadaasi way sugan tahay maalinteedii iyo madasheedii iyo meesheediiba haddii gabay laga tiriyey. Ninkii Cali Dhuuxaadin odhan jiray, silsiladihii berigaa ayaa iyaguna kaydka ugu weyn ahaan jiray, oo waxaa laga yaabaa dhacdooyinka nimankaasi xifaalaha iyo kaftanka iyo berigaa wixii qiimaha lahaa iyo dumarkii ugu quruxda badnaa waagaas iyo in magacyadoodu ay gabayadan ku sugan yihiin. Deedna xataa wax berigaa waxaad ogaanaysaa xataa inantii ugu quruxda badnayd ee abwaanadu aadka ay dee isugu xifaalayn jireen helitaankeeda inay gabayadaa ku jirto. Marka waagaa laga soo waado, waagii dambe ee aan qoraalku aada u hana qaadin, dee iyadana heesaha iyo riwaayadaha baa kayd weyn ah. Bulshada markaad riwaayad daawato, wixii berigaa laga wacyigelinayay iyo dhibaatada uu ahaa baad fahmaysaa, wixii abwaankaasi uu ka hadlayay baad fahmaysaa, heestaasi kaydka ay sida baad fahmaysaa, ciddii isjeclayd baad xataa ka fahmaysaa heesta. Waxaa laga yaabaa laba fanaanoo dee heestaa xataa naanaystu ka soo raacday iminka inaad ku fahanto. Cabdiqays oo kale iminka riwaayad buu ku matalayay Leyla iyo Qays.
Magaca Qays baa halkaa ka soo raacay.
Maandeeqoo kale heestii.
Taariikhdiisoo kale, taariikhdiisoo dhan Qays wuu ku lamaanyay isagoo maalintaa lasoo bilaabmay.
Aad iyo aad.
Marka riwaayaddaa maalintaad soo daawato waad fahmaysaa taariikhdii. Maandeeqoo kalea tiri.
Dabcan iyadana waxaa la idhahdaa waxay kasoo raacday hees. Waxaan jecelahay
Intooda ugu badanba berigaa hore, sababaha halka ayn ku yar darnee naanaysaha loogu bixin jiray fanaaniintu waxay ahayd dee si aanan intii loo garanin oo reerkoodii haddii magaceeda oo saddexan loogu yeedho, dee waagaa dee fusuq baa dee loo haystay in jilidda iyo fanka iyo suugaanta iyo wixii la halmaala.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka inanta si aan reerkoodii marka idaacadda laga sheegayo in adeerkeed rumihi dee markay guriga ila guriga la joogtaaba markaasoo xilligan lasii daynaya waa xilli kale, si aanu markaaba u qabsanin Baxsan oo kale magac gaara bay lahayd, Maandeeq oo kale, Khadra Daahir Cige oo kale Dhool baa la odhan jiray.
Khadra Dhool.
Haa, Dhool baa la barigii dambe Khadra lagu ladhay, intii hore oo dhan Dhool baa loogu yeedhay si aan markaa loo fashilinin dee inay iyada
Arrin sensitive ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaana yidhahdaan privacy is a power.
Marka walaal kaydka ugu weyni ee waaga markaan Soomaaligu qornayn uu Soomaaligu lahaa suugaantay ahayd, suugaantay.
Suugaanta. Cabdiraxmaan, suugaantu ma maansadoo keli ahba?
May.
Waay.
Maansadu suugaanta waxaa loo qaybiyaa tix iyo tiraab. Tixdaa maansa la yidhahdaa magaceeda kale. Tix iyo maanso iyo suugaan. Suugaantaa horta dhashay labadan, dabadeedna afka horta laga soo bilaabmaya. Hayraar keli baa jira sidan maaragtay loogu muujiyo.
Aad iyo
Afkaa horta laga soo bilaabmaya. Hadal iyo hawraar buu u kala baxaya. Hadal iyo hawraar buu usii kala baxaya.
ayuu kala baxaya.
Dabadeedna ilaa iyo hoosta la gaadhsiinayo. Maansadu markaa waxay la meehaa tahay maanso iyo murti iyo maahmaah. Saddexdaasi waa isku gaar bay isu raacayaan, war iyo sheekana gaarkooda ayay isu raacayaan. Marka maansadu waa magaca kale tixdu ay ku hawlgasho, magaca kale tixdu ku hawlgasho. Marka suugaantu maanso keliya maaha, wax kasta oo dee qaafiyad leh unbaa maanso ah, laakiin suugaantu intaa way ka ballaaranto, tixdii bay leedahay oo dee iminka tiraabtii bay leedahay, oo iminka haddaan buug weyn oo wanaagsan oo sheeka faneeda kuu dhiibo, dee suugaan baynu ka sheekaysanayna. Barnaamijkeenina hadda waa suugaan. Welina maynaan tirin wax maanso la xiriira. Marka waa inagan ka hadlayna, marka way ka ballaaran tahay maansadu suugaanta.
Cabdiraxmaan, maxay suugaantu ku darsataa afka iyo bulshada?
Kaydka iminka aynu sheegaynay baa horta walaalo kow u ah. Oo haddii iminka aynaan suugaan lahayn kaydkan taariikheed maba aynaan soo gaadhnayn. Bulshooyin markaad doonayso inaad baratana, meelaha ugu dhowdhowee laga markiiba laga daraasayn karo suugaanta ka mid ah. Dadyowga iminka dee archaeologyga iyo baadhidda iyo cilmi baadhidda iyo dee aada ugu talax tegey, waxay badanka dadka ku horeeyaan horta suugaantooda. Suugaanta markaa waxaa ku jira wixii la qiimeynayey. Iminka inagu waxaa laga yaabaa waagaa hore oo kale saddex in loogu qiimo badnaa: gabadha iyo geela iyo gamaanka. Suugaanteena saddexdooduba ammaantooda ku jirta, saddexdoodaba ammaantoodu. So, markaad aan kuu tiriyo gabayaan geela ku ammaanaya, maxaad fahmaysaa? In waxa ugu badan aan qiimeeyo markay dhanka xoolaha joogto Geela uu yahay.
Geela uu yahay.
Dhanka aadamaha markay joogto, markaan maanso inan lagu ammaanayo aan kugu tiriyo, waxa ugu qiimaha badan leen haystaa inay dumarka tahay baad ogaanaysaa. Sidaasi lamida gamaankuna, dee geeraarka oo badaha maansada ka mid ahiba, dee gamaanka inta badan ammaantiisu ay gaar u tahay. Marka suugaanta, marka su-aashaada aynu u noqono oo ah suugaantu
maxay ku darsataa?
Maxay ku darsataa bulshooyinka? Dee kaydkaasaa ugu muhiimsan. Waxa kale oo ay ku darsanaysaa in la fahmo bulshadani waxa ay tahay. Waxaa kaloo ay ku darsanaysaa in dee dadkii interestkoodii, waxay qiimeeyaan, waxay jecel yihiin, waxa ku weyn, waxa ay la dhacsan yihiin, waxay diidaan ee aan la tusi karin. Qofkii markaa Soomaaliga ahaa haddaad intaas soo akhrisato, wixii uu diidana waad ka ilaalin, wixii uu dee u yaqaano sharaftana waad ku ilaalinaysaa.
Cabdiraxmaan, waxaan loo yaqaano linguistic amba barashada luuqadaha, bulsho ahaan arrin yara muxuu ahaayey aan inaga xoog weli inoo soo gaadhin ayay dabcan ay tahay, oo imanka marka la yidhahdo Cabdiraxmaan Caarif wuxuu ka takhasusay af Soomaaliga.
Qariibsi baa imanaya.
Yani qariib, aad bay qariib u noqonaysaa. Waxaan jecelahay inaad ka baxday jaamacadda Burco oo weliba aad kuliyadaha aan idhaahdee aad luuqadaha ku takhasustay gaar ahaan af Soomaaliga. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay adiga ahaan iyo bulsho ahaanba?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Linguisticsku qariib bay weli nagu yihiin markaad u fiirsato bulshadeena.
Aad iyo aad.
Soomaali qof dee linguistigii kala languagekii kalaaba qariib inagu yahay, Soomaali qof bartayna dee isagu waaba waaba ka sii jira aad iyo aad.
Ciyaar yaad moodaya.
Jaamacadoo kale horta walaal waxaa nagu dhiirigeliyey baahidaasaan dareensanayn. Marka qofkii suugaantii ku dhex jira ee uu ereyga garanaya, ee ereygu qiimo la leeyahay, ee maansadu qiimo la leedahay, ee sheekadu qiimo la leedahay, ee warku qiimo la leeyahay, wax waliba ay qiimahooda gaarkaa la leeyihiin oo fanka ku saabsanay, dabcan wuu dareemayaa marka inuu u baahan yahay aqoon intan ka ballaadhan. Marka anigu horaantaydiiba, anigii asxaabtii kale jaamacadday kala baxdayba, dad suugaanta sidooda ugu xidhan, xiiseeya, fahamsan baanu ahayn. Marka waxaad dareensan tahay iminka adu markaad warbaahinta ku jirto, course warbaahineed inaad qaadataa way ku fududahay, laakiin qofka macalinkaa course warbaahineed marka ku tiraahdo, dee isaga shaqo allaaliya shaqa ay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Marka qofka markuu suugaantii ku dhex jiro baahida uu dareemaya, laakiin qofkaan ku dhex jirin wuxuu isaga arkaa afku sawnigan ku hadlaya buu ka odhanaya. Caqabadihii markuu ugu darnaaya jaamacadda naga qabsaday waxaa ka mid ahaa inaad qofka u sheegto fiilkaaga, maxaad barataa markuu ku dhaho jaamacadda, aad ku tirahdo af Soomaali iyo af Ingiriisi, iyo af Ingiriisiga wuu kuu yargaraabayaaba, laakiin Soomaaliga su-aasha ugu badan la weydiin jira ahayd: maxaad dhigataa? Aniguna iminka haddaan halkan is idhaahdo ka tebi waxa jaamacadda Burco aan kusoo baranay ee ku saabsan Soomaaliga oo keliyaata, berri bay naga dhamaanaysaa. Maadaama dee manhajkii ay tahay, waxa suugaantii oo keliya baa dhowr iyo toban jaad oo kala baxaysay. Maxaan ku dhahdaayey, arrimaha cirka oo keliyaata iyo xidigiska iyo Falagii ayaa isaguna culumtiisa gaarka ahaa.
Falagii.
Khayraadkoo keliya oo kii badda leh oo kii beriga leh oo kii xoolaha leh oo kii dhoofka leh oo ayaa isaguna gaarkiisa, suugaantii iyo miisaankii leh oo maxaan ku dhahday humaageyntii leh oo buuggayga jaamacadda anu waxaan ka qoray humaageynta maansada oo laisleeyahay waa iska wax, laakiin 200 oo bog laga qori karay oo dee kaasiba ahaa dabcan. Marka walaal, marka saa loo fiiriyo, dadkeenu linguisticska way dhayalsadaan. Hal qodob baana ku sababaya: qofkii Soomaaligii intanuu ku hadlayo unbaa ayuunbu u garanaya, dhiba kumana ceebaysna inuu dee isagu intaa u yaqaano, intanunbuu garanaya. Laakiin waxaa kala jira, waxna waa cilmigii oo dee af Ingiriisiguba sidaa uu leeyahay af suuqi iyo af cilmiyeed, buu Soomaaliguna sidaas lamida u leeyahay afkiisa suuqiga ah ee lagu wada hadlayo, ee laysku shaxaadayo, ee lagu wada sheekeysanayo, kan kalena u leeyahay afkiisa cilmiga ah. Marka af cilmiyeed baan baranay. Linguisticska la sheegaana waa af cilmiyeede, maaha kan suuqiga ah, maaha kan suuqiga. Marka inahaasaa ugu muhiimsanaa.
Marka waa arrin bulsho ahaan aynu aada u baahannahay in aynu wax badan ka ogaano afkeeni iyo jiraalkeena ubadnimoba. Waa tahay, maxay la gaar tahay kuliyadda afku dabcan, amba haddaynu qaab kale u dhigno, baahi intee leeg ayaynu odhan karnaa waqti xaadirkan waynu u qabnaa?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta kuliyadaasoo kale in dadku aada u galaan baan anigu kula talin lahaa. Soomaali ahaanshihiisa buu horta anigu maalintii aan jaamacadda bilaabay aan dersi waan markii hore Soomaali inaan ahay waan ku qanacsanaa, laakiin inaad deristid oo aad ahaanshahaaga dareentid oo afkaaga iyo hidahaaga iyo dhaqankaaga iyo soo jireenkaaga inaanad Carab ahayn.
Waa iska sii dhexeshay.
Dadkeena imika Carabta ku dooda, Carab baanu nahay ku dooda, dee imika lagama kari karayo dad iyaga imika cilmigaasoo kale dhigtay, lagama kari karayo dee soo Carab baanu nahay kaa yeeli maayo.
Aad iyo aad way ka xanaaqayaan.
Aad iyo aad. Laakiin dadka kale ee culumta kale ku jira, ee culimadu ka mid yihiin, ee dhalinyaradu ka mid tahay, diinta iminka baranaya, culimada yaan odhanine, waxa laga yaabaa inuu aaminsan yahay inuu Carabi lagu hadlaa inay waajib tahay.
Aad bay ula sakhiran.
Aad iyo aad. Deedna wuxuu la sirkhaamayaa af Carabigi, deedna wuxuu aaminayaa inuu Carabi yahay, halka ka kale ee af Ingiriisiga aad wax ugu soo bar. Dadkeenu iminka labun bay u qaybsan yihiin, inaad u fiirsateen kale ma garanayo. Sheekhii iyo dadkii xagga diinta aadka ugu badnaana haddaanu Carabi ku darin, ninkaasi ma khudbaday. Ninkii kale ee maxaan ku dhahdayey cilmiga soo bartay kale ee maadiga ee climate change waa muhim buu ku odhanaya.
Waa dhibaatada weyn aniga haystaa.
Aad Aad iyo aad. Deedna iminka islaantii joogtay miyiga ee rabtay in loo fasiro waxay tahay isbeddelka cimilada kululaanaysaa, buu ninkii isugu darayaa 15 erey.
Aad iyo aad.
Wuxuu u baahan yahay townkiinan. Annagu waxaanu develop garaynay, implement project aanu u baahanay inaan implement garayno, donors baa bixinaya.
Follow up baanan ku sameynaa.
Follow up baanaan ku sameynayna.
iyo Termination.
Hadhowna M&E baana gelaya oo waana la monitoring and evaluation baana lagu sameynaya haddaan wax qaladno. Saa awgeed dadkiinan environmentkiina inaad idinku ilaashataan oo climate change wuu xooganaanayaa, idinku aad ka hortagtaan baan Idinku awareness garaynaya.
Aad iyo aad. Ayaan idinku awareness garaynayna.
Islaantii intaa uu yidhiba Soomaali bay u taqaanaa. Waxay soconaysaa markaa Soomaaligan inaad garanayn.
Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Sidaa awgeed markaa kaasina wuxuu la sirkhaansan yahay isaguna Af Ingiriisiga buu la sirkhaansan yahay.
Af Ingiriisiga. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haddii laakiin uu intaa kasoo dhawaan lahaa, kan kalena intaa kasoo dhawaan lahaa, baahida markaabaa la dareemi lahaa aynu u qabno luuqadan.
Ayaa la dareemi lahaa.
Iminkaba dadkeenu way dareensan yihiin oo qofku chatku kuugu soo diraya, bal intaa iisoo post baan ka dhigaya, iisoo yara tifatir.
Tifaftir.
Haddana laakiin markaad iska soo hor timaadaan, waxaa ku odhanaya, "Warde maxaad baratay nagada anagaad nagu soo dhigaysaa?" Marka walaalan kusoo dhawaada jawaabtaada ee maxaa baahi intee leeg baa waqti xaadirkan aynu qabnaa kuliyadaas?
Ayaa waqti xaadirka aynu qabnaa kulliyadda
Baahi aada u weyn baynu qabnaa. Ay sababtu tahay dee iminka maadaamaynu qoraalkeeni kobcinaynay oo haddeertaan ka sheekeynanay in dee bulshadeenu qoraalkeedu kor u soconayo, dee markaad iminka soo tusaale ahaan oo kale postiga ugu yar soo maaha waxaynu qiimeyn karno.
Aad iyo aad.
Dee ku fahmi maayo haddaad wax jajaban soo posti karayso.
Aad iyo aad.
Marka awgeed qoraalkiibaaba aada ugu baahi badan in lagu sii talax tago, lasii barto, lagu sii qofkana ahaanshihiisii iyo suugaantiisii iyo dhaqankiisii iyo hidihiisii buu ka dhex helayaa kuliyaddan. Marka baahi intaa leeg baynu u qabi karaa.
Cabdiraxmaan, waxaynu soo yara hadal qaadnay in dadkii amba bulshadeenii afkan Soomaaliga lahayd ee ku hadlaysay dabcan ay laba kooxood kala jiidanayaan oo kooxdii af Ingiriisiga wax ku baratayna Ereyada ugu badan ay isticmaalayaan iyo halkudhigyada ugu badan ay isticmaalayaan ay af Ingiriisi yihiin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qoladii Carabiga ku baratay ee iminka diinta baranaysay ee manhajkoodu Carabiga ku salaysnaana ay iyaguna Carabigaas ku hadlayaan oo muxuu ahaye xoogga ay saarayaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira afafku inta badan way kala amaahdaan ereyada. Afaf badan baa waxaa jira ereyo badan oo dabcan ay xataa garanayaan islaanta Hawd joogta. Iminka ereyga "too much" oo kale markaynu eegayno, waxaa laga yaabaa islaanta Hawd gunti joogta inay ku tirahdo, "Hooyo, kayntaa dacwadu too much bay ku tahay."
Aad iyo aad.
Bal ka waran kala amahashada ereyada? Ereygan ma loo tixgelin karaa, maadaama inaga af Soomaaliya badan ereyo badan oo af Soomaaliya laynaga amaahday, inagu kuwa badan oo af Ingiriisi soo amaahanay, kuwa badan oo Carabiya aynu soo amaahanay, laakiin exactly wixii laysla fahmayo oo islaanta Hawd joogtaana ay ila fahmaysa, ka halkan joogaana uu ila fahmayo, oo ereygii uu af Soomaaliyoobay haddii markii hore lasoo amaahday, ereygaa ma loo tixgelinayo inuu af Soomaali noqonayo?
Waad mahadsan tahaye. Waa la kala ergistaa horta afafka. Ereyada way kala qaataan. Soomaaligan laftiisa qaar baa laga qaatay. Inuu soo qaataana maaha wax dembi ah oo sidaa dee isagaba looga qaatay si lamida ayuu isaguba u bixin karaa. Laakiin su-aal kala taala: baahi ma loo qabaa ereygan haddii aan laga maarmi karayn in lasoo ergisto oo wax u dhigma maba dhici kartee aan la heli karaynin? Waa lagu khasban yahay in lasoo ergistana, ceeb ma aha. Laakiin de haddaynu bedelkiisii bun haddii la waayo bedelkiisii aynu helayno oo bunkiiba aan la waayin, dee ereygii baa inoo yaallaba keenii Soomaaliga ahaa. Marka haddii keenan aynu inagu filan yahay, too much baad iminka soo qaatay, dee way ku badan tahay baa ayaaba halkan iska taalo, kayntaa dacwadu waa ku badan tahay.
Ayaa inagaga filan. Ayaa nagaga filan.
Baa inagu filan. Marka islaantaa lafteedu ma khaldana. Inankan iminka aynu ka hadlaynay ee hay'adda la socda ayaa ugu celceliyey.
Implementation garaynaya mashaariicda.
Ayaa ugu celceliyey. Wuxuu ku yidhi mashruuc inan too much buu habsaamay. Dabadeedna islaantii way qabatintay. Aniga hadda kugu lahaa intaa waxay u fahmaysaa inuu Soomaali yahay. Ma ku qaldanaa. Waayo hore sidan loogu celceliyey dhagaheeda, dabadeedna iyaduna ereyguna inta badan isagaa meeshuu ku habboon yahay isgeeya. Oo iminka adiga yidhi way garanaysaa xataa inay too much badan tahay, moogta. Iyada saasuu dee markii hore kusoo gala, ka bedeli mayso, bartiisii bay ku ekaynaysaa. Marka Haddii baahida ay jirto, waxaan u malaynaya inaanay dhiciba karin.
Ayaa la tixgelin lahaa.
Ayaa la tixgelin lahaa.
Waay.
Laakiin haddaynu haysanno isagiyo halkan inoo yaalo oo intaasoo erayoo kale oo aynu haysano, dee maxaabaynu inagu xamaalkiisa inagu sidii ninkii yidhi gabay kalena waa soo sidaa sida xamaalkii, maxaaba xamaalkiisa markaa hadday inoogu tala Aad iyo aad.
aad iyo aad. Erayoo kala duwan aynu haysano. Maxaa inagu wata? Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaa jira dacaayado badan oo afka laga faafiyo. Hore waxaynu isla qirnay inay jiraan afaf ay ku hadlaan dee 10 qof wax aan gaadhaynin. Af Soomaaliga marka la joogo, dabcan waxaa jira in aad iyo aad looga dayriyo oo la yidhaahdo erayadan suuqiga ah ee soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madalo badan, weliba dad badan oo eliteska bulshada ahi ay ka sheegaan in afkeenu sii dabargo-ayo. Maadaama oo dee kolley aad khabiir afkii ku takhasusay aad tahay, waa sidee mustaqbalka afkeenu?
Inta qof Soomaaliya nool yahay, afku waa jiraya.
Waay.
Inta qof Soomaaliya oo neefsanaya oo hadlaya jiro, Soomaaligaasi wuu jiraya.
Waay.
Dad yoga ku doodaa afafku way dabar go'ayaanna, in afku dabar go'o waxaa ka horeysa in dadkiisu dabar Iminka tusaale aad soo qaadanaysay afafka dabar go'ay in 10 qof ku hadasho, 10 qof maalintaynu gaadhno, afka wuu dhimanaya.
la waayo. Aad iyo aad. Ha, ha.
Marka laakiin inta iminka 20 milyan aynu nahay, sabab allaaliya sababaynu afkeena gorgortan aynu u gelino oo nidhaahno wuu dabar go'aya iyo wuu yaryahay iyo mushkilad baa kusoo aadan ma jirto.
U dabar go'aa.
Waa loo biqi karaa, waxaa la odhan karaa isbeddelkan dibadeeda haddeerta aynu sheegaynay baa ku fara badane, ma laga xallin karaa? Waa su-aal kale oo dhan kale laga eegi karo, qof kalena dhan kale kasoo eegi, laakiin wuu dabar go'ayaa ereygaas isticmaalkiisu waa lagu degdegay.
Cabdiraxmaan, marka laga soo qaado 72-kii oo maad aragtay la qoray farta af Soomaaliga amba farta afkeena la qoray, kolley waxaa jira kaydad badan oo dee qoraal ahaan la sameeyey, wax badan oo la dhiteeyey. Bal tadawur intee le'eg amba koror intee le'eg bay dabcan xogta laga qoray afkeenu uu joogaa, amba base dabcan heer noocee buu taagan yahay waqti xaadirka?
72 ilaa maanta qiimeyn bay horta u baahan tahay in dee la yidhahdo ma waxaynu joognaa Aad iyo aad, ma waxaynu joognaa libinoo wax badan baynu qoranay oo fartii waynu ku badhaadhnay, mise hoobad baynu ku jirnaa way wax badan la qoraa, mise meel dhexaad baynu nahay?
Waay. si scientific ah.
Horta waa in si dee aada looga fakeray u baahan tahay. Jawaab kooban haddaynu imika nidhaahno guul baa la gaadhayna, dadku waa isqaadanayaanoo qoraalkaa inaga joogsanayaa. Haddaynu nidhaahno waa hoobad baa lagu jiraana, taa lafteedu niyad jab bay keenaysaa.
Waa niyad jab.
Laakiin bal aynu nidhaahno 72-kii ilaa maanta siday wax yihiin.
Waay.
Labaynu kala qaadaynaa: waxna waa curin oo qoraal la curiyey, waxna waxa weeye tarjumad.
Waay.
Labadaasaa horta inta badan qoraalkeena Soomaaliga ah. Iminka qoraaladii horta aad bay u bateen, tiradoodiina waayadan dambe way soo kobcaysaa.
Waay.
Qoraalada la samaynayo iyo ama biography waxa loo yaqaano oo iskatus taariikheed waxa la yidhaahdo ha noqoto, ama buugaag qof waayo aragii qorayo ha noqoto oo alaamaha kala duwan ku saabsan ama ha noqoto, iminka way meel fiican baa la odhan karayaa. Tira horta waa aniga markii hore sheegayay, tiradaa iminka aad muhiim u ah.
Waay.
Qodobka kale isaguna iminka aad u soo badanaya waxa weeye tarjumadii oo ahaa cilmigii kale ee Adduunka inaynu soo qaadano.
adduunka.
Weliba halkaasi dood kalena way ka jawaabaysaayo, la odhan jiray ma af Soomaaligu af cilmiyeed ma qaadi karaa? Hadda haabaa loo odhan karaa si kalsooni leh, waayo waa kan dee bugaagtaa waaweyn ba lagu turjumay ee la leekaysiiyey. Marka qiimeyntaa la saaro 72-kii, walow aan dadaal dowladeedii mar walba meesha la tabayo, laakiin dadaalka shakhsiyaadku waa ka maanta halkan aynu kusoo gaadhnay. Kacaamo badan oo kala dambeeyey baa jiray. 72-kii sheekooyin badan baa la turjumay oo Beerta Xayawaanku ka mid tahay oo George Orwell uu qoray oo Cartan uu soo turjumay, oo dalka loo diiday inay soo gasho, waayo dee berigaa waxaa jiray kacaankii iyaduna beer xayawaan uu nin uu xayawaanka mid ka mid iyo atooreynayo, inta kalena dulman tahay. Adigu phenomena caynkaasa bay ahayd. Marka 72-kii baa sheekooyinkaa tarjumadoodu soo bilaabantay. Waxaa ku xigay haddana dee shakhsiyaadkii iyaguna aadka isu xilqaamay oo aynu ka xusi karno Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wax fiican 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 buu ku darsaday qoraalka iyo dee Waxaa isaguna aynu xusi karnaa Galaal oo kale. Muuse Galaal. Horta waa kii uu Hadraawi lahaa, horta yaa Galaalow, hala gabo xilkaaga, horta yaa Galaalow galladaada qarin kara, kutubtaada gubi kara. Halkaa qoraal baa ku jira, kutubtaada gubi kara. Inuu markaa wax fiican ka geystay dhanka qoraalka baa iyaduna muuqato, oo dee weliba xidigiskiisii, bugaagtiisii ilaa hadda wax la gaadha aan la haynin. Soo soco ilaa iyo 91-ka, ilaa iyo 80 iyo dhowrka soo gaadh, waxaad soo gaadhaa 2000 wixii loo soo gaadho, oo dee halka uu kasoo bilaabmayo fufkan qoraalka ah ee 91-ka kasoo bilaabmaya. Qoraalada markaa waxaa markaa aad u bilaabmay biographiga ah, shakhsiyaadka laga qorayo. Maxamed Baashe Xaji Xasan oo kale aada ugu suntan. Dadyowga qoraalada fiicfiican isaguna ee aan biographiga ahayne qoray, Ibraahim Hawd baa ka mid a.
Aad iyo aad.
Markaa fuf fiican baa ilaa xad, laakiin weli shaqaa dhiman. Koob kama joogno halka dunidu ay marayso. Adduunyadu maktabadaheedu way isgaari la'yihiin. 5000 oo buug baa laga yaabaa inay shelfis ku jiraan, laakiin innaga waxaa laga yaabaa in dee aanay ahaynba 5000 inta inoo qoraniba, haddii imka caawada qalin iyo buug loo qaato. Marka tirada aynu xoogga saarno, tayada mar kale aynu insha Allahu tacaala u dhigan doonaa. Intaasaan kobaca ku qiimeyn karaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena amabase su-aashii ugu dambeysay. Waa maxay fariinta aad la wadaagayso dhalinyarada waktigan joogta ee la xidhiidha afkeena?
Walaalaad baad u mahadsan tahay. Laba kooxood baan horta aada ula hadlaya. Kooxda af Ingiriisiga aadka ugu talax tagtay iyo kooxda af Carabiga aada ugu talax tagtay iyo qolada dhexeba. Afafka in la bartaa anigu kama soo horjeedo. Aad ha u bartaan, ha ku talax tagaan. Weliba afka qofka bartaa, qof waliba intuu hadduu iminka laba luuqado taqaano, waxay ka dhigan tahay inaad laba qof tahay. Inaan saddex taqaanidna saddex bay ka dhigan tahay. Iminka tusaalahan qofka af Carabiga yaqaana, 27 milyan dad kor u dhaafayabaa af Carabiga ku hadla. 27-ka isaga way is yaqaanaan, laakiin qofka aan af Carabiga garanayn 27-ka ismana fahmayaan, ha kala dhex jira duwanaadaan, mana is afgaranayaan. Qof af Ingiriisiga yaqaana isaga dee dunidii qaybo badan oo kamid a taani dee guud ahaanteed baahayn waa isgaranaya. Marka horta qofka luuqad yaqaana waa hal qof, qofka laba yaqaanaana waa laba, saa u sii wad. In luuqadaha ay bartaan aad baan ugula talinaya dhalinyaradu. Laakiin waa inaan qofku intuu afkiisa ka yaqaana buu mid kalena ka baran karaa. Erey tusaale ahaan oo kale, imika af Ingiriisi aad soo baratay, haddaanad Soomaaligii aad ku turjumi lahayd garanaynin, ereygaa Ingiriisiga ah ma fahmaysid. Tusaale, wadaynu iminka ka sheekeynaynay, haddii qofku 14-ka wadada ee Soomaaliga aanu garanaynin, 14-ka kale ee Ingiriisiga loo samayn doono ama ay leedahayba ma fahmi doono. Sidaa awgeed qofku intuu kiisa ka yaqaanaba mid kalena ka baran karaa. Waxaan markaa kula talinayaa inay horta kooda Xoogga saaraan, bartaan, sidaas si lamida buu mid kalena luuqadu waa sida tusbaxa, haddaad mid barato inta kale way ku furmaysaa.
Ay xoogga saaraan.
Iminka qof baa ku odhanaya waxaan garanayaa uun Ingiriisiga, Isbaanishka u fudud oo Ingiriisigii oo si kale loogu dhawaaqayo una, Jermaniga iyo wixii kale la halmaanaana way soo wada gelayaan. Carabiga iyadu waad garanaysaaba dee. Iminka qofka af Carabiga yaqaanaa Amxaariga, Xabashiga, Oromka, Soomaaliga intaaba wuxuu u baran karaa si ka fudud sidii qof kale u baran lahaa oon Carabiga aqoon. Sidaa awgeed luuqadu waa sida tusbaxa furmay, taada intaad ka taqaanaad mid kalena ka baran kartaa. Waxaan markaa ku dhiirigelinaya dhalinyaradu inay tooda xoogga saaraan, bartaan, fahmaan qoraalkeeda iyo ku talax tagaan. Intaa markay kasoo dhalaalaan bay tu kalena isu dhigi karayaan. Laakiin inta tani qabyo tahay, qabyo waa halkeedii buu Hadraawi yidhiye, inta tani qabyo tahay tu kalena waxba lagama keeni doono. Qodobka labaadeen ku boorinaya waxa weeye in afafka aad isku dhex dartaa xaraga maaha ood isku dhex qasto oo aad maantaba ereyba erey kale ku turjuntid. Kaaga Soomaaligana sidiisaad ugu hadli kartaa, kaaga af Ingiriisigana sidiisaad ugu hadli kartaa. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa siyaasiyiintii kuwan hadda jooga ka horreeyey.
Aad iyo
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siyaasiga la yidhaahdaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Carabigana si aada buu u yaqaanay, af Ingiriisigana si aada buu u yaqaanay, Soomaaligana sidaas lamida. Haddana isdhexgalku kuma badnayn. Axmed Siilaanyo lamida.
Iminkana qofku haddaanu ereyo Ingiriisi iyo wareysigiisa ama maxaan ku dhahdaa hadalkiisa Innagaaba qaar badan ku darnay dee inagu bulshadaynu ka nimid soo Inagu dee cirka kamaynaan soo dhicin.
Innaga qaar badan ku darnay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inagu bulshadaynu ka mid nahay, soo macaltaladu innaga inagu socotaa.
Inaga inagu socotaa.
Aad iyo aad.
Akiid.
Marka waa inaynu dee inaga laftigeynu qaadanaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan dhalinyarada kula talin lahaa. Markastood kaaga barataad mid kalena wax ka baran kartaa. Qalinkuna waa muhiim. Qalinku waa kawaaraya.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkan oo aynu kaga warramaynay muhiimadda afku leeyahay oo uu igu casuumnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xamdulle Caarif. Barnaamijkan dabcan waxaan rajaynayaa bulshadu inay ka faa'iidi doonaan wax badan oo ku saabsan aqoonta afkeena, kala duwanaanshaha afafka, muhiimadda ay afafku leeyihiin iyo macluumaad badan oo uu xambaarsanaa. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.